Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Galab wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada. Maanta waa Isniin, bisha Agostona waa 24. Insha Allah muuqaalka waxaan doonaya inuu kula wadaa warbixinada ugu dambeeya suuqa crypto. Ugu horreyn waxaan kusan xaaladda guud ee suuqa coinka, pricekooda, shucuurta suuqa ETF-ka, suuqa derived market. Qodob kale waxaan rabaa in la wadaago altcoinska asbuucan ugu wanaagsan ee lasoo xushay. Ugu dambeynta waxaan arki doonaa maxaa ka cusub BTC, Sui Network, Phantom Wallet, iyo sidoo kale waxaan arki doonaa khatarta la xiriirta Iran iyo Maraykan. Marka qodobadaas faahfaahsan ee warbixinta ka hadlaya, saaxiibayaal, ee soo dhawaada. Intaana markaa bilaabin, haddaad ku cusubtay channelka, fadlan ugu soo biira oo subscribe-ka noo saara, muuqaalka haddaa kan like noo saara, follow hoose noogu reeba, noona isfaafisikol Telegramkana kusoo biira saa ula socotiin warbixinada muhiimka. Aad baad umahadsan. Haddaan ku bilowno ugu horreyn xaaladda guud ee suuqa, sayni muuqato suuqa maanta xoogaa soo kabasho unbuu weli ku jiraa suuqu, dhaqaaq xoogganna ma samayn. Se ka muuqato marka hadda Bitcoin oo kale waxay joogtaa 77,000, areaskeeda bay joogtaa Bitcoin 77,000, waxay dhaqaaq samaysay 1.4% 24 soo dhaafay. Ethereum 2476, 2.5 ayay dhaqaaq samaysay. BNB 700 ayay joogtaa, 1.4% ayay dhaqaaq sameeyey. XRP 1.48, hoos u dhaca kama 0.3% ay hoos u dhacday. Solana 94, waxay dhaqaaq samaysay plus 1%. Tron 0.34, wax dhaqaaq ma samayn. Hyperliquid 78, waxay hoos u dhacay 0.4. Sidoo kale Dogecoin 0.09, waxay hoos u dhacay 0.3. Zcash 838, si fiican buu dhacday Zcash, plus 3% ayay dhacday. Marka isaga muuqato coinanka xoogaa bay dhaqaaqeen, soo kabasho yar ayaa ka muuqata 24 saac soo dhaafay. Dhanka shucuurta suuqa, maxaa la dareemaya suuqa? Macabsi baa ka jirta? Sabiya suuqa xaalkiisu hagaag. Sida ka muuqata suuqu Sony greediga buu ku jiraa, 79 wey, aad buu fiican yahay. Market capkan wuxuu hadda maraya 2.60 trillion ayuu maraya, 63 trillion, 1.17 ayuu kor kacay 24 soo dhaafay. Suuqa haddaa fiirso crypto ETF-ka, ma inflow ba mase waa outflow? Suuqa ma lacag baa ka baxay suuqan mase lacag baa soo galaysa? Suuqani muhiim buu yahay spot marketka. Haddii mar suuqa laga maalgashanayo dhanka stock market, haddii crypto laga maalgashanayo, okay. Se ka muuqata 21-dii wey hadda, 22-kii iyo 23-kii weli wax lacag ma soo gelinsa u badan tahay, laakiin 21-ka ugu dambeysay 473 milyan oo dollar. BTC baan lacagtaas u badan, 300 oo milyan meelahaas. Suuqa derived marketka liquidationka xagee uu maanta u badan yahay? Xaraashka suuqa, boosta deymaha la xiray dhankee buu badan yahay? Marka waxaad garan kartaa jihada suuqu aadayo. Haddii dhanka uu u badan yahay longiga, waa maxay? Suuqa hoos buu dhacay. Haddii dhanka shortiga u badan yahay suuqa, waxaa loo badanaya inuu hoos aadayo. 280 milyan oo dollar xaraashka dhacay 20, wuxuuna u badan yahay shortska. Marka dad badan ba hadda booska wuxuu furanaya suuqu inuu hoos aadayo. Iska muuqata longiga suuq kor buu socdaa. Marka hadda shortska ayaa hadda khasaarada ku jira 152 milyan oo dollar. Marka that means waa maxay? Suuqu weli kor buu u socdaa oo shortska mar hadday badanayaan suuqu kor buu u socdaa weli. Funded ma positive? Shucuurta maxay tahay? Kan wuxuu muujinaya weli waa bullish isaga muuqata oo longiga ayaa khimada bixinaya, waayo suuqa weli kor buu hadda u socdaa. Haddaan fiirino RSI-ga suuqa, haddaan eegno xaggee percentage, boqolkiiba imise waa buying awoodda hayaan ku hayaan, ma xoogan tahay awoodda inta ku hayaan mise waa yar tahay buyerska, maadaama suuqa xoogaa hadda kor u socda? Marka celcelis ahaan awoodda int mise leeg tahay? Si ka muuqato 56, almost iska normal, aadna uma xoog badna, laakiin buying xoogaa ayaa jira oo fiican, laakiin ma xoog badna. MACD-guna isaguna wuxuu tilmaamayaa jihada suuqu socdo ayuu kuu sheegayaa. MACD wuxuu tilmaamaya isagu bearish buu tilmaamayaa, jihada suuqa weli waa bearish ayuu tilmaamaya isagu, oo negative ayuu ku jiraa. Waxaa badan negative-ka badan, hoos u dhaca coinanka hoos u dhacsan ayaa aad u badan. Hagaag, inta haddaan ka gudbo qodobka, haddaan u gudbo altcoinska asbuucan lasoo xushay ee ugu wanaagsan. Altcoinska horta suuqa altcoinska waxaa kusoo darsatay 215 bilyan oo dollar baa kusoo biirtay lacaga. Marka asbuucan ee kuwa lasoo xushay waxaa ka mid ah ee coinankan Zcash iyo kuwa ugu wanaagsan ee lasoo xushay asbuucan waxaa ka mid ah Zcash iyo XRP. Marka Zcash waxay ahayd guulaystaha ugu xooga badan asbuuca marka la fiirsho. Waxay kor u kacday 71%.
Waxay dhammaan marka la fiirsho iyada ugu dhaqaaqa xooganayd ama faa'iido ugu xooggan ma samaysay tokenada marka la fiirsho. Hadda se arkaynay 838 mil 8 dollar ayay joogtaa. Marka dhaqaaqa noocaan oo kale wuxuu keenayaa, si ka muuqata, wuxuu dhigay dhaqaaqan samaysay in noqoto 50-ka coin ee ugu horeeya ayay ku jirta hadda asbuucan. Marka performancegan waa maxay suuqa marka la fiirsho? Waxqabadkeeduna wuxuu ka mid yahay maanta marka la fiirsho kuwa ugu magaca weyn ayuu ka mid yahay ee aan qayr ee qayr caadiga ah ayuu ka mid yahay marka si kaash la fiirsho performancegeeda. Coinka xiga waxa weeye XRP iyo Hyperliquid ayaa xiga, iyaguna sidoo kale kama foga. XRP waxay samaysay 47 boqol, 48 ayay samaysay boqolkiiba asbuucan. Hadda waxay maraysaa 1.47 and 48. Sidoo kale waxaa ku xigta Hyperliquid, iyaduna 38% ay dhacday asbuucan. Marka sidoo kale Hyperliquid waxay gaartay ku dhawaatay $80 meelahaas ayay ku dhawaatay. Welina hadda waxay sii wadaa, marka la fiirsho kor socodkeeda, performancekeeda weli waa fiican. Marka la fiirsho dhankaasi suuqa derivative market aad buu u fiican tahay. Banfan baa ku xigta, 81% samaysay hadda asbuuc soo dhaafay, oo 2% hadda ayay 24 saac soo samay Banfan coinkan isaguna. Dhaqaaqa marka Banfan wuxuu imaanaya kadib markii ku dhawaaqday inay khidmadii ka dhigtay tokenada Solana dhammaantoodba, waxay ka dhigtay free bay ka dhigtay Banfan. Marka waxyaabahaasa xoojiyey faa'iidada. Marka appka kale oo isaguna Solana tokenada laga gato waxaa weeye Foma. Foma marka waa ka fiican tahay. Waxay samaysay marka khidmadii ayay zero ka dhigtay Banfan. Marka tokenada Solana ku dhisan oo Banfam laga iibsanayo, sida ka muuqata, ama lasoo gelinayo, waa khidmadooda waa free. Sidoo kale kuwa waaweyn, coinanka waaweyn ayaguna sidoo kale ku jira meesha waxaa ka mid ah Bitcoin oo kale, 20% ayay samaysay asbuucla marka la fiirsho. Ethereum 25%, Solana 31%, BNB 16%. Marka horta suuqa cidna ma oran karto suuqa xilligaas cid awood lama jirto suuqu xilligaas hoos tegi doona, cid dhihi karta ama go'aamin karta waqtiga hoos tegi kara suuqa horta ma jirto taasi. Marka tokeno ayaa jira iyagu weli aan dhaqaaqin. Tokenadaas marka weli suuqa kor socda dhaqaaqan waxaa ka mid ah dhaqaaq fiican waxaa ka mid ah Binsora. Waxay ku dhaqaaqaysaa marka la fiirsho xaddi yar ayay marmaraysaa oo ku dhex noqonaysaa. Tan marka waxay ka dhigaysaa inayn weli iyadu samayn inay jabsato xaddigaas, sida ay muujinayaan xogaha falanqeysha. Inkastoo AI-ga inta badan sectorkaasi uu weli yahay mid marka la fiirsho ganacsada ay hadda isha ku hayaan dhaqaaqiisa, laakiin haddana marka fiirso Binsora oo AI fara badan hoos tagaan dhaqaaq ma sameyn. Marka coinankan maanta dhaqaaq sameynaya ay ka mid tahay suuq. Hagaag, qodobka ugu dambeeya wuxuu ku saabsan yahay warbixinta la xiriirta Bitcoin oo hadda weli soo taabatay move average 50-ka beriya. Haddaa Bitcoin fiirisaan chartigeeda, waxay soo tijaabisay move average 50-ka beriya ay ku dhowdahay, ay ku dhawaatay. Marka waa maxay hadday move average 50-ka beri dhaafto? Waa risk. Haddii move average 50-ka beri ka gudubto, dhaqaaq xooggan bay samayn kartaa meelahaas. Marka chartigeeda aragno Bitcoin meelaha marka move averagekaas intuu hadda u jiro BTC. Okay, kuwaan iska wada saaro. BTC move average 50 beri aan soo gashanayna saan ogaano meelaha laga soo ceshay iyo hadda inta u jirto. Exponential move average BTC hadda waxay ka sarreysaa move average-ka weekly weeye, waa weekly kan daily baan soo gashanaa, waa weekly almost. Hadda isa ka muuqata chartigeedan move average marka la fiirsho weeklyga kan 50-ka beri ah, BTC price hadda soo taabtay, almost uu saaran yahay 77 weeye. Marka way jabsan rabtaa hadda. Marka hadday halkaas support ka dhigato 77-daas ay kasii dhaaqdo, dhaaq fiican bay samayn kartaa. Marka kan wuxuu muujinaya in coinka hadda move average marka la fiirsho asbuuclaha in hadda sii dhaafirso oo muddooyin ay ka hoosisay. Waxay soo bilowday dhaqaaqda marka 17-ka bisha Agost, hadda marka way jabsatay. Marka muddo wuxuu ahaa resistance, hadda waxay ka dhigatay support inuu noqdo ayay u badan tahay oo isu bedelo support inuu noqdo ayaa dhici karta. Marka waxaa ka muuqata Bitcoin marka Hadda arkaynay BTC weli waxay levelkaas hadda horta guud ahaan suuqa crypto arkaynay market cap waa 2.17 trillion. Ilaa hadda kor wuxuu kacay 0.90% ayuu kor kacay 24 saac gudoomiye suuqa guud ahaan. Awoodda BTC weli waa 59 weeye. Awooddeedu weli suuqa way xoog badan tahay, 59% BTC baa ah, 40 kale coinan kala iskala iska ah. Marka la fiirsho marka BTC ilaa March 2023-dii waxay kor u kacday 23%. Marka si ka muuqata marka Bitcoin waxaa la weli waxa ay hadda inkasta hadda waxay kor u kacday 81 burtimaa asbuucle, laakiin hadda almost inaga way gaartay asbuucle. Marka halkan marka hadda ay soo gaartay BTC, hadday ka sara marto oo si fiican uga sara marto, meelaha ku xirmato aad u dhaafto, dhaqaaq xoogan ayaa laga filayaa Bitcoin sida la rajaynayo. Chartiga weeklyga ah waa BTC. Marka Bitcoin waxaa la dhawaan dhaqaaqeedu aad buu xooganaa. Falanqayaashu markasta ku doodayaan trendigan weli hadda lama xaqiijin karo in awooddu sii xooganta, lama xaqiijin karo. Meelaha 81 ayaa la firinaya Bitcoin. Levelkaas ayaa aad isha loogu hayaa. 81 haddii gaarto waa levelkaas, waa meel areaska wey, meelahaas wey isha lagu hayaa. Levelka hadday marka dhaafto waa level Bitcoin halka hadday gaarto meelaha la rajaynayo Bitcoin la oran karo dhaqaaqeedu aad buu xooganaa. Weli laakiin ma ay gaarin, weli hadda ma gaarto. 77, 70 waxay kasoo laabatay, 79 bay kasoo laabatay, meelahaas ay kasoo laabatay. Areaska markay ku dhawaatay ayay soo daadatay. Marka levelkaas waa meel isha lagu hayo BTC 81 ku meelahaas. Haddii marka halkaa ku laabato waxay noqon kartaa bullish xoogan ay samayn kartaa hadday 81,000 halka hadday gaarto. Hadda waxay joogtaa 70 saan arkay 24 saac ugu dambeeyay trading volume-keedu wuxuu ahaa 333 bilyan oo dollar baa trading volume buying sell ka dhacay BTC 333 milyan ayuu ahaa. Sidoo kale arrinta kale muhiimka waxa weeye suuqa saameynta ku leh iyadoona saameynaysa waxa weeye arrintan Phantom Wallet. Walletkaas ayuu wuxuu soo gabagabeeyey taageeradii Sui network. Sui ayuu taageeri jiray. Marka hadda kadib Sui ciddii ku haysta Phantom Wallet waa inay kala baxdaa, sababta 24-ta bisha September haddii la gaaro waa la xirayaa oo networka Sui kuma shaqayn doono, Phantom Wallet kuma shaqayn doono. Waa 24-ta bisha September go'aanka. Marka tiimka marka go'aanka waxaa gaaray tiimka Sui ayaa gaaray. Marka inkasta ay sheegeen inaysan dadka userska khasaari doonin, laakiin waxaa loo baahan yahay in assetkaaga kala baxdid walletkaas. Wax khimadna kaa qaadi maayo, Phantom Wallet lagaa jari maayo intaan la gaarin waqtigaas. Marka waa arrin warbixin cusub oo saameyn ku yeelanaysa networka iyo gudaha suuqa. Marka hadda 20 bilood ayay heshiiskan ku jireen Phantom iyo Sui inay isticmaasho walletkaas oo loo isticmaali karo networka Sui. 2025 January ayaa heshiiskaas kale, laakiin hadda waa soo gabagaboway. Marka go'aan ayay dhawaan ayaa sidoo kale waxaa jirta iyadana sidoo kale Phantom Wallet waxay joojisay heshiiska la gashay Monad. Marka waxaa halkaa ka muuqata Monad Phantom Wallet in hadda soo yaraanayso waxyaabaha ay taageerayso, networkyada ay taageerayso soo yaraanayso. Arrinta kale suuqa muhiimka waxa weeye xiisadda Maraykan iyo Iiraan oo iyaduna khatar kala ah oo sii siyaadinaysa khatarta. Xiisadda hadda maa maxay? Hadda xiisadda maxaa kusoo kordhay? Marka wasiirka maaliyadda ama xogayaha maaliyadda Maraykanka ayaa ku dhawaaqay inay saari doonaan, qaadi doonaan olole maaliyadeed oo cunaqabateena oo Iiraan la saari doonaan xagga dhaqaalaha. Waxa uu yidhi waxaa la weerari doonaa meelaha nolosha kaga jirto Iiraan ayaa cunaqabateenka laga saari doonaa. Wuxuu ka digay sidoo kale wadamada la ganacsaday Tahraan ama Iiraan waxay wajahi doonaan iyaguna godoon bay wajahi doonaan. Marka Iiraan arrintaa waa ka jawaabtay. Waxay tiri, waxay u digtay iyaduna Khaliijka. Waxay ku tiri waddan kastoo Khaliij ka mid ah oo la shaqeeya Maraykan target buu noqon doonaa. Digniinta soo saartay arrintaa lagalama shaqeyn karo, cunaqabateyn kaa waa hanjabaad. Marka arrintan suuqa walaac bay ku abuurtay, waayo sababta waxaa keenay qiimaha shidaalka ay kor u qaadi kartaa, sicir barar ayaa imaan karaa. Waxa guud ahaan waxaa khatar baa la dareemi doonaa suuqyada caalamka maadaama cunaqabateyn adag saaraya Maraykanku Iiraan. Marka sidoo kale marka wax kastoo xasarad kastoo cusub ka timaada Strait Hormuz saameynaysaa, waxay siyaadin kartaa suuqa hoose dhicaysa, waxayna dadka maalgashayaasha ka dhigaysaa inay digtooni ka galaan cryptada iyo stock market dhammaantood, inay digtooni ka galaan ayay sababaysaa. Sidoo kale arrimaha kale suuqa ka dhex muuqda waxaa weeye Hyperliquid ayaa waxaa hadda muuqata exchange waxaa aad u badanaya dadku inay hadda u galayaan dhankaas iyo shortska. Exchange waxaa weeye wuxuu ka shaqeeyaa perpetual futureska ka shaqeeyaa. Marka dad badan ayaa hadda shorts furanaya. Waxaa la shortska laga furtay maalgelinta lagu sameeyay hadda Hyperliquid $146 milyan buu soo kacay ilaa 190 milyan hadda sii socdaa. Arrimahan marka waxay tilmaamayaan suuqa mar haddii short loo galayo, exchange loo galayo suuqa, dad baa hadda waxay u galayaan, u qaadanayaan, booska u furanayaan in suuqa hoos u dhacayo.
Marka arrintaas marka waxay keenaysaa suuqa in waxay ku noqonaysaa mid iyaduna sidoo kale saameyn ku yeelata, waayo shucuurta ayaa waxay muujinaysaa suuqa inuu hoos u dhacayo. Mar haddii shortka badanayaan, booska shortka la furo, dad badan ayaa hoos u galaya way, that means suuqa. Marka arrintaas suuqa culays ayay ku tahay iyaduna. Hyperliquid marka waxaa leeyahay waa marka la fiirsho suuqa waxay tahay dad coinanka ugu xooggan marka la fiirsho waxqabadka. Dhowaan waxay gaartay meel cusub ay gaartay oo sare ay gaartay. Marka mashruucan wuxuu dhaqaaq sameeyey kadib markii madaxweyne Trump uu sheegay ama uu sameeyey dadaallo la doonaya Hyperliquid in lagu keeno suuqyada Maraykanka si looga shaqeeyo stock marketka. Marka horta arrimaha sameey, marka arrimahan waa arrimo suuqa saameynaya artan. Short mar hadduu aragto badanaya, that means haddii shortka la maal gashanayo dhanka short dad badan u galaya suuqa, dad badan ayaa rajaynaya wey inay suuqa hoos aadaya. Iiraan arrinteeda khatartaas la xiriirta cunaqabateynka adag la saarayo Iiraan suuqyada wuu saameynaya. Marka intaas ugu muhiimsan, saaxiibada, warbixinteeni maantay. Daawashadana aad baa ugu mahadsantiin. Channelka haddaa ku cusubteen ugu soo bira oo subscribe-ka noo saara, muuqaalka haddaa ka like noo saara, faalo hoos noogu reeba noona subscribe Telegramka nagu soo bira saa ula socota warbixin muhiimka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.